Way farxad baynu tahay, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah. Intaasi kadib barnaamijka Awoodda Shanaad waxaan diiradda ku saari doonaa inta waqtiga inoo saamaxa arrimahan ka hadalnay. Magaalada Muqdisho waxaa yimid wafdi ka socda Midowga Afrika oo erge ka mid ah ay joogeen Soomaaliya. Shirkaasi Muqdisho lagu qabtay, bal faahfaahin maxaad inala wadaagi kartaa ujeeddada shirkaas?
Aad oo mahadsan tahay. Lami aan ka baxsho maaragtay sharaxaad yar dadka yimid magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa yimid Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Africa oo ka kooban 15 dal. 15kaas dal waa wareeg ama waa doorashaa la isku soo lagu soo galaa. Sanadkan qolada 15kaas dal ka mid ah ayaa noogu yimid, ayaga oo horey u yimid Soomaaliya, meelo kale oo African Unionka ama Midowda Africa ay ka joogaan ciidamada nabad ilaalinta African Unionkana hore u tegay, ayaa waxay rabeen inay halkan noogu yimaadaan ayagoo daba socday qiimeyn iyo wada shaqayn dhinac farsamo ah oo hadda ka hor laga sameeyey arrimaha ku saabsan joogitaanka iyo waxa uu noqon doono mustaqbalka ciidamada Africa ka jooga halkan.
Way warbaahinta qaar waxay qoreen warar kuwa ka duwan. Mathalan, Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Africa imaanshiyahooda galabnimadii Isniinta caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya waxaa lagu yidhi waxay imaanaysaa waqti dowladda Soomaaliya ay ceydhisay ku-xigeenkii howlgalka Midowda Africa Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Samuel Mulongo. Waxay u yimaadeen ujeedka wuxuu ahaa in arrintaasi ay kala hadlaan dowladda Soomaaliya. Ma jirtaa?
Ma jirto. Arrintaas marka ay dhacday iyo imaatinkooda wax laba waxoo isku xiran ma aha. Waxay u yimaadeenna ma aha, wax laga wada hadlayna ma aha.
Waayahay, Simon Mulongo maraad warbaahinta la hadashay ceydhintiisa waxaad ku tilmaamtay inay ahayd habdhaqan ka baxsan waxyaabihii loo igmaday iyo inuu isku dayay carqaladaynta baaritaano lagu sameynaya dilka toddoba qofood oo rayid ah oo ku geeriyooday gacanta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ka dhacay koonfurta dalka. Maxaad faahfaahin ah oo intaas ku daraysaa maadaama aan fursad kuu helnay barnaamijka Awoodda Shanaad?
Isagu ma ahayn cidda ka dambeysay dilka, laakiin maadaama uu madax ka yahay AMISOM, kaalinta kaga aadan baaritaanka iyo celintiisa ama qarintiisa ama soo saaradiisa ama la wadaagadiisa meelaha ay ku habboon tahay, arrimo taas la xiriira darteed ayay ka mid ahayd waxyaabaha lagu haystay. Arrimo kale oo dhowr ahna waa jiraan. Waxaase cajaa'ib ah in xataa shacbiga, dad odayaal ah, shacbi caadi ah, aanu ka helay warbixinno ana aniguba laftirkayga hore usii ogeyn oo ka hadlaya arrimo kale oo maaragtay noocaas oo dhacay. Runtii annagu diblomaasiyad ahaan, ka dowlad ahaan, qof ku jooga heshiis noocaas oo kale ah oo diblomaasi ah, haddii aan ciddii soo dirtay aysan ka xayuubinayn xasaanadda, kama hadli karno inaan u galno si faaqidaad leh maaragtay waxyaalaha lagu haysto oo dhan.
Waayahay, mar haddii howlgalka Midowga Afrika ee ka dambeeya dilka dadkaasi lahaa sababta, maxay taa sababta u leedahay isaga kama dambeeyno, beriyuu ahaayo Midowga Afrika lahaa, maadaama howlgalka Midowga Afrika uu madax ka ahaa?
May, doorkiisa wuxuu noqon karaa, horta arrintaas waxaa laga sameeyaa waxa la yidhaahdo investigation, board of investigation. Markii ay dhacaan dil noocaas oo kale ah, waa in baaritaan laga sameeyo. Baaritaankaas la sameeyo ayaa waxaa lagu soo saarayaa qofkii ka dambeeyey, shaksigii ka dambeeyey, askarigii ka dambeeyey, sidee ma aragtay, ma raacay habkii loogu talagalay, qofka ma si kama uu ku dhintay, wax allaala wixii siduu u dhacday arrintaas qofkaasay ku xirantahay. Kama hadlaayo dhacdadaas keliya ee sideedaba markii uu askari uu wax dilo ama xataa hadduu yahay askari Soomaali ah, haddii xabad ka dhacdo, mataliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa la leeyahay, maxay ahayd lugtaad ku lahayd?
Investigation. Doorka ninkan aad ardayseen dowladda Soomaaliya muxuu noqonayaa marka laga soo tago investigationka iyo baaritaanka?
Ninkan waa ku-xigeenka Maaragtay, Midowga Africa u fadhiya halkan.
Sababta loo raacdeeyey maxay ahayd si kooban? Maxaa loo erdeeyey?
Waxaan kuu sheegayaa sababta loo ceyriyey inay tahay in uu maaragtaa u dhaqmay qaab aan ka mid ahayn heshiiska Soomaaliya iyo AMISOM ku wada jiraan oo la yiraahdo status of mission status agreement. Waxay leedahay conduct. Qofka conductiga marka heshiiskaas marka la fiiriyo, waxaa soo baxay waxyaalo aan qofka jagadiisa kale oo kala haya ama diblomaasi ah uusan ku dhaqmi karin.
Tusaale maxaa ka mid ahaa?
Kuma siinayo tusaale, intaan kusiiya kugu.
Daawadahayga wuxuu doonayaa macluumaad la xiriira sababta dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirka arrimaha dibadda uga tahay Simon Mulongo ay uga erdaysay Soomaaliya.
In uu ribooro sii daayey, in ribooro kale uu qariyey, in maaragtaa waxyaabo uusan asagu shaqo ku lahayn ka qayb qaatay. Waxaasoo dhan waa si guudaan u sheegi karnaa, laakiin diblomaasiyaddu kuma jirto in aan idhaahdo ninkaas tallaabadaas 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 u qaaday. Waxyaalaha qaarkood aan ka hadlayno waa falal dembiyo u baahan baaris run ah. Ya runtiina ma ahan keliya in telefishinka daawadayaashaada ay xiiseeyaan aniga adigoo murmayn.
Muran ma aha, waa macluumaad bay raadinayaan. Qofka muwaadinka ahana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka dowladda ay hayso. Welcome.
Inaa aniga adiga telefishinka ku horumarino dadka inay xiise u samayso waa laga yaabaa, laakiin waxaa muhiim ah in daawadahaaga uu ogaado sida dhabta ah ee wax u jiraan iyo mas-uuliyadda runta ah oo naga saaran. Haddii wax walba laga dhiga marka in maaragta wax muran, waana ogahay intaan waa goyn doontaa.
Dooqa, waxaan kaa ballan qaadayaa, daawadahaygana u ballan qaadayaa intan inaanan jiri doonin.
Anna waxaa ballan qaada in su-aal kastoo ay weydiisid aan uga jawaabi doono sida runta ah, anigoo ilaalinayo xuduudaha ay leedahay diblomaasiyadda oo aan iyo mas-uuliyadda aniga saaran ka wasiir ahaan, anigoo ilaalinayo in inta ku habboon in aan si public ah.
Waxaan u joognay barnaamijka Aniga ballan qaadayaa sida xeerka saxaafadda, dhaqanka iyo ilaalinta danaha qaranka Soomaaliya ee saxaafadda ku beesgaraysantahay wax ku weydiiyo, macluumaadna aan ka siiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee adigoo aad wasiirka ka tahay. Eedeemaha waxay leeyihin maraaxil kala duwan, kuwa ogolaanaya sida aad sheegtay aanan ogolaanayn in laga hadlo, warbaahinta la wadaago, kuwana waa kuwo suurtagal ay tahay daawadahaan macluumaad ka siin karno. Waxaad ina leedahay aniga iyo daawadayaasheeda tan iyo 2017-kii ayuu ninkan dembiye galay, haddana lama wadaagaysa nasiib darro hal iyo laba ka mida dembiyadaas. Ninkan waxa uu ku tuntay Soomaaliya uga tuntay wax nooga sheeg.
Dadkao dhan waa ogyihiin, adigana qof Soomaaliya taa waana ogtahay.
Waa maxay? Inoo sheeg.
Adiga intaad ogtahay wax kale ma aha.
Waxaan ogahay iyo waxaa og tahay daawadayaashaan wada sheegnay noogu celi.
Hadda tanaad sheegtay sida aad u sheegtay oo toddobada qof oo la dilay ah, sidoo kale waa jiraan arrimo kale oo dhacay oo aad la socoto.
Aan dhahno, aan u sheegno daawadayaal.
Dadka ugu badanna waxaa yaab leh dadka Soomaaliyeed oo dhan inaysan ka hadlin ninkan muxuu sameeyey. Ciddii ka hadashayna waxay ka hadashay qaabka lagu ergay. Adiga waxaad interested ku tahay ood ka dhigaysaa ninkii inuusan dembi lahayn ama wax la siyaasadaynayo ay ku jirta meesha.
Mudan, soo dhowow. Waxaan rabnaa waa macluumaad.
Dhowahay.
Macluumaad waaye.
Waa dhowahay.
Waxaan raadinaya aniga waa macluumaad.
Macluumaadka.
Daawadahaygaana ka tarjumayaa.
Sax.
Ninkaas dowladda Soomaaliya ay ceerisay, Midowga Afrika ku-xigeenka oo ah, waxa uu dhimay dalkan tan iyo 2017-kii. Inaad dul marto marka laga soo tago, inala wadaag saddex arrinood leedahay qarannimada Soomaaliya ku tunta, saasaan ordeen.
Wax aan u wanaagsaneyn qarannimada Soomaaliya, aan u wanaagsanayn sharafta dadka Soomaaliyeed, sharafta dadka Soomaaliyeed, waxaan u wanaagsanayn sharafta dadka shaqaalaha ah oo u shaqeeya AMISOM laftarkeeda, waxaan u wanaagsanayn dadka deriska la ah AMISOM dhexdeeda, waxaan u wanaagsanayn ya sumcadda iyo karaamada dadkeenna ayuu ninkaas ku dhaqmay. Waa jirtaa waxyaalo kale oo aan waaweyneyn oo sidaas oo kale ah uu ku dhaqmay, laakiin taas hadda dabagalkeeda midna ma jiro.
Waxa aan ku leeyahay waxay soo socotay intaas, waxaanan u maray jidka loogu talagalay tallaabo kasta. Madaxdiisaan u sheegay, madaxdiisa maaragtay xarunta African Unionkaan ka dacweeyey laba jeer. Waxaan ku dacweeyey madaxda ugu sarreyso African Unionka. Waxaan mar kale ku dabagalay isla iyagii. Intaas oo jeer ayaan waxaa u soo maray dacwadda noocaas. Kadib markii wax laga qaban waayey, waa meesha ugu dambeysa in qof la yidhaahdo waa erinay. Marka koowaad waa la dareensiiyaa, marka toosaa loogu sheegaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqon usha marka hore agteedaa lagu dhuftaa, hadday garan weydo markaasaa lagu dhuftaa. Dhowr jeer aan agteeda ku dhufanay, waa garan waayeen. Markii dambena dee si toosaan u niri ha nooga baxo.
Waayahay, waxaan sharafta Soomaaliyeed u wanaagsanayn, qarannimada u wanaagsanayn, bini aadanimada u wanaagsanayn, siyaasadda u
Lagama yaabo, lagama yaabo.
Ayuu ku dhaqmay ninkaasi, soo sidaa maaha?
Fiiri, lagama yaabo in si kastoo ii weydiiyo su-aasha ya aan ku noqdo inaan ku daro inta aan ku sheegay wax ku xiga marka su-aasha ku xiga.
Waaya, isla tanaan waxaan rabaa in uga gudubno. Jawaabta waad bixi kartaa, waadna diidi kartaa, waadna ka gaabsan kartaa, waa rights, xuquuq aad leedahay. Eedeymaha loo jeediyey Simon waxaa ka mid ah inuu gabdho Soomaali oo AMISOM xiradooda ka dhex shaqeeya tacadiyo loo geystay uu hor istaagay. Ma jirtaa?
Marka waxaan ku weydiiyey, maxay ku dhacday adigoo waxyaalo badan xansanaya ama meelo kale sources ka raadinaya in waktigan qaaliga ah uu nooga dhumo inaa aniga aan detail u galo ama ku dhawaaqo?
Gabar Soomaaliyeed oo tacadi loo geystay xogteeda in la helaa maxaa ka muhiimsan?
Maya, adiga laba mid iskuma heli kartid. Marka koowaad inaadan waxba ka ogeyn oo iga dhigta aniga qof wax qarinaya.
Ma qofkii la rabay inuu macluumaad ka bixiyo waa adiga.
Aniga fiiri, waxaa noo fiican in su-aalaha ay weydiinayso ay runtii dadkaaga daawadayaashaada wax ku ogaadaan.
Waaya, maxay tahay sababta loogu guuleysan la'yahay in ciidamada Soomaaliya isku filnaadaan oo ay kala wareegaan AMISOM howlgalka?
Wallaahi sabab maaragtay aniga sida aan qabo Maxamed ahaan, ciidamada Soomaaliya waa isku filan yihiin.
Ma la wareegi karaan caawa amniga Soomaaliya oo ma leedahay AMISOM way fasaxan yihiin?
Soomaaliya ilaaheeday leedahay, ciidamadeeday leedahay, inay isku filnaataa u fiican, diyaaraan u nahay. Laakiin waxa aan ka wada hadlayno waxaa weeye adduun iskaashanaya, ka wada tirsan Qaramo Midoobay, ka wada tirsan African Union, ka wada wadamo wada daris ah, soo ma garan in arrintan ay ku timaado tartiib tartiib iyo hagaajin iyo iyadoo cid walbaba ajendihii iyo qorshihii ay lahayd ay si nabad ah ku gaarto. Taas waa waxaan raadinayno. Maraykanka adduunka marka uu dagaal galaya xataa wuxuu u wacdaa intaas oo wadan. Runtii hadda waxba aan ku kordhinayn, laakiin cudud siyaasadeed siinayo, qaarkood cudud military ay kusoo darayaan. Annaga maanta haddii ay nagu tagto, nagu khasabto, wayna ogyihiin meesha aan ka istaagnay. Soomaali diyaar waxay u tahay in ay iyadu amnigeeda sugato. Meesha ay ku dambayn doontana waa isla meeshaas.
Waa ka dhexgala, iga raali noqo. Aad baan ugu farxay, daawadahan ugu farxay saan rajaynayo. Soomaaliya way isku filan tahay, Ilaahana caawinaya. Ma leedahay Soomaaliya way isku filan tahay now oo aan barnaamijka Awoodda Shanaad la hadlaayo, AMISOM waa ka kaaftoonnaa?
Fiiri, aniga shaksi ahaanaan ku iri, markaa magaca dowladdu ku hadlaya gooni waay, laakiin shaksiyan anigu magaaladan waxaan joogay 14 sano ka hor markii ay yimaadeen 2000 oo ciidan oo Ugandesa. Maanta meeshaas aan maraynay iyo maanta labay kaleta. Waqtigaas Soomaali dhexdeeda is dagaalaysa, ciidamada AMISOMna ujeedada ay u joogeen, mandatekaas ugu horreeyay wuxuu ahaa dowladda inay ilaaliyaan.
Way markaad leedahay.
Maanta waa ka duwan tahay.
Maanta waxaa jira meelo fariisimo ah oo ciidamada AMISOM ay fadhiyaan. Fariisimadaas waa meelo ay difaacaan, meelo ay weerarka qaadaan ma aha. Ciidanka Soomaaliya waa kan weerarka qaada, kan cadowga dabagala, ma ahan AMISOM. AMISOM meelo aada u kooban bay dagaalada ka galaan maanta. Waxa aan raadinayno oo isku hayno oo aan rabay daawadayaashaada inay ogaadaan waxa waaye, waxa aan rabno, waxaan rabnaa ciidan la dhaqaaqi kara ciidamada Soomaaliyeed marka ay dhaqaaqayaan, oo socon kara, oo cadowga meel kasta ka saari kara. Ee ma ahana ciidan inta meel fadhiista isaga iswaardiyeeyo. Cidna ma rabto. Adduunkana waa u sheegnay, African Unionkana waa u sheegnay, Soomaalidana waa ogtay. Ciidamadeena inaa wareysatida fiican.
Waxaan codsanayaa, way qurux badan tahay sheekadaada, laakiin waxaad falsafadaysay su-aashii aan ku weydiiyey. Waxaan ku idhi, ka bixista ciidamada AMISOM Soomaaliya caawa ma leedahay, maadaama aad tiri Soomaaliya waa isku filan tahay, AMISOM waa ka maaranaa?
Fiir, su-aashaas waa kaaga jawaabay, ta kale aan u gudubno.
Way aad mahadsan tahay. Gobolka waxaa ka dhacay dagaalo, rijinka weliba Tigrey. Waxaan ogahay in dowladda Soomaaliya cilaaqaad ay la leedahay dowladaha dariska, weliba mid saaxiibtinimo aada u wanaagsan, xuduuda ay wadaagaan. Waa maxay aragtidaada ku aadan dagaalka ka soconaya Tigrey ee ka dhanka ah TPL?
Hore waxaanu iri, haddana leeyahay, gobolkan Geeska Afrika oo aan degannahay, mar allaala iyo markii ay ka dhacdo wax dhibaato ah oo ama ha ahaato waxay bini aadan ka dambeeyaan ama dabiici u dhaca, waxaa khasaaro ugu jiraa gobolka Geeska Afrikada oo dhan. Maanta Etoobiya dhibaataa ka taagan, dhibaatada ka taagan dalkaas dariska nala ah annaga waxay nagu saameyn bay nagu yeelan kartaa. Saameynta ay nagu yeelan karto darteed iyo dhinac bini aadanimo annagoo ka fiirinayna iyo annagoo ka fiirinayna Soomaalida ballaaran gobol dhan ka degan dalkaas, waxaan rajaynaynaa Etoobiya in dhibaatada ka jirta aysan sii soconin, nabad kusoo dhammaato, wada hadal ku dhammaato, daris wadamada dariska la-ahna aysan khasaaro u geysan. Arrinta Ethiopia intaasaan ka leeyahay, waa mahadsanta.
Waayahay, waxaa jiray hooyooyin Soomaaliyeed dhowr mar cabasho ka dhigay magaalada Muqdisho, ku eedeynaya dowladda in caruurtooda inta la qaaday tababar askar la geeyey, marka hore loo sheegay in Qatar la geenayo, Eritrea la geeyey, kadib la sheegay in TPLF iyo Tigray ay ka dagaalameen. Arrimahaasi maxaad uga jawaabaysaa wasaaradda arrimaha dibadda?
Wasaaradda arrimaha dibadda haddaan nahay, arrintaas wax aan ka ognahay oo ka jira ma jiraan. Haddii ay jiraan, waxay ku habboon tahay in su-aalahaas aad ku aadiso dadka maamula ciidamada, yaqaana meesha tababarkooda ka dhacay, yaqaana meesha ay ka howlgaleen, yaqaana inay soo noqdeen, inay joogaan dalka, inaysan joogin. Taas aniga shaqa ii taala ma aha, arrimaha dibaddaan ka shaqeeyaa. Taas waxay ku habboon tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada.
Farac kale waxay yeelan kartaa marka amniga laga soo tago, waa sax, dhankaasi aadi doontaa. Dhanka siyaasadda marka laga eego arrintaasi, Eritrea, Ethiopia, Qatar, markaad ka egta siyaasiyan macluumaadkaasi, maxaa idinka soo gaaray wasaaradda arrimaha dibadda?
Wax naga soo gaaray oo filekaas annaga ma hayno, kamana shaqaynayno. Tababarka ciidamada arrin maaragtay annaga noo taala maaha. Waxaa ogaataa wasaaradda arrimaha dibadda safaaradaheeda waxaa jooga u qaybsanaha arrimaha militariga. U qaybsanayaasha arrimaha militariga waxay la shaqeeyaan ama ka tirsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga. Wax allaale wixii ku saabsan arrimaha ciidamada waxaa u qaabilsan halkaas, laakiin arrin ay ka shaqeeyaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ilaa iyo wasiirka ma aha arrin ku saabsan.
Way dowladdan hadda waqtiga uu ka dhammaaday ee wasiirka arrimaha dibadda ka tahay ee gaarsiinta gaab ka bixinta Soomaaliya, go'aanadii Soomaaliya u gaaraysa, waxay qaadatay go'aano waaweyn oo hadda ergeygan baa la raacdeeyey, Mid kaloo waxaa ka horreeyey Qaramada Midoobay. Aragtiyadaasi, go'aanadaasi dad ayaa ku tilmaamay qariska tuurnimo oo cawaaqib xumo ay dhaxli karto. Maxaad uga jawaabaysaa?
Dad ayaa ku tilmaamay, hadda wax laga soo qaada ma aha. Dadka ku tilmaamay sheeg, markaasaa cabiri karnaa dadkaas oon ka jawaabi karnaa su-aasha noocaas. Kow, tan labaad, dowladda aan ka tirsanahay waxa ay soo martay wakti aada looga dooday sharciyan jiritaankeeda iyo inuusan jiritaan la-aan ay tahay. Soomaaliya inta ay jirto mar walba dowlad ay leedahay, ama ha ahaato mid haysata mandate cusub ama ha ahaato mid ku jirta waqtigii doorashada inta la dhaafay kadib ah, laakiin mar walbaba waddankan ilaalintiisa mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay dowladda markaas jirta. Dowladda markaan jirtana, ama tiraahdad waqtigaa ka dhammaaday ama iyo ka dhammaanin, siyaasiyiin aniga taas ima jiidanayso, laakiin waxaa mas-uuliyad naga saaranta in aan go-aan u qaadano wixii lagu ilaalin karo ku ilaaliyo. Waxaan kuu sheegay mucaaridka xataa inay yidhaahdeen go-aankaas waxaan uga dambeynaynaa dowladda jirta.
Marka mucaaradka aad kaga hadlayso inay soo dhoweeyeen go'aanada wasaaradda arrimaha dibadda ama Soomaaliya, it's okay.
Soomaali kastaan ka hadlayaa, Soomaali walba.
Kale tan ah go'aankii Haysam lagu ceeriyey, isla ayagaa ku tilmaamay inaan laga fiirsan oo lagu degdegay, Soomaaliya loogu abuurayo cilaaqaad aan wanaagsanayn.
Arrimahan waxaa loo baahan yahay case kastaba goonidiisa in loo fiiriyo. Caseka aad hadda ka hadlayso, sida aan kuu sheegay, waxaan u maray muddo 6 bilood ah in aan marsiiyo marxaladaha kala duwan ee diblomaasi, dareensiin ilaa iyo dacwasho toos ilaa. Marka taas waxay la tahay inay arrin ay tahay mas-uuliyad ay ku jirtay aan ku dhowrayno qarannimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Go'aankii Soomaaliya ay qaadatay, waxay qaadatay go'aan lagu dhexdhexaad u tahay ku hayay Khaliij. Haddana waxaa Qatar dowladda Soomaaliya la xijiyey oo dhexdhexaadnimadaasi 100% aysan ahayn. Maxay ku doorata Soomaaliya xiriirka Qatar?
Su-aal fiican waaye, laakiin su-aal waxay ila tahay inay daahday ama aan ku aadanayn qofkii wasiirku uu ahaa ama madaxdii markaas u joogtay. Marka su-aashaas aniga hadda kama jawaabi karo. Go-aankaas la qaatay iyo dadkii qaatay iyo taas waxay fiican tahay inaad ayaga aada wax weydiisay iyo wixii ay ka ogaayeen.
Gobolka ama qaaradda Afrika waxaa isbedelaya loona ku jira qaarad faqaakin hani ah, shucuubtooda kama faa'iidaysan. Laba qudbi, laba dhinacaa jirtay oo Sovietkii iyo barigii, bariga dowladihii galbeedka hogaaminayeen. Waqtiguu isbedelay, Sovietka way baxeen, dagaalkii qaboobaa iyo waxbay ku baxeen. Hadda China iyo Maraykanka ayaa loolanka ugu xoogan Afrika ku jira. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, annagoo og 1960-kii berigii aan qaadanay xorriyadda, sanadihii ka dambeeyey kow iyo labiyo saddex ah, in siyaasadda arrimaha dibadda Cabdirasaaq iyo ay qaateen xukuumadihii siyaasad aan dhanna jirin ama xiyaadiya dhexdhexaadnimo ah. Hadda intee bay jirtaa Soomaaliya siyaasadda arrimaha dibadda marka la
Macnaha dhinac u janjeera. Fiiri, sida arrimaha dibadda Soomaaliya waxaan ku wadnaa siyaasadda waddan raba inuu ku istaago. Maalmaha qaarkood waxay dan noogu jirtaa ama inaan la codayno ama aan isfaham ka yeelano wadamada Maraykanka oo kale iyo reer galbeedka. Maalin waxay dan noogu jirtaa in waxay ku xiran tahay marba issuega ama caseka laga hadlayo. Tan kale, siyaasadeenna runtii waktigii aan burburkeen marxalado kala duwanay.
Inaan kaa dhex galo, macluumaad inaan ku daro.
Wax yar. Okay, waaya, soco.
Waayahay. Waxaa tiri Hadba waxay ku xiran tahay mowduuca laga hadlayo. Isla aragtidaasi taariikhda dadka qaar oo badan oo akhriyey oo aan ka mid ahay waxaa leeyahay itijaaha siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya weligeedba ma caddayn, oo sida hadda u qeexiso ah hadba maalintii muufadeena meesha ay taallo ayaan jirnaa, miyaysan dhibaato ku ahayn siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya?
Maya, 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 maya. Fiiri, danta Soomaaliya meesha ay ku jirto inaan u soconno ayaa muhiim ah. Waxaa jirtay okaadi markaa ka hadlaysid 60-meeyadii iyo 70-meeyadii, Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo siday ahayd iyo maanta siday tahay waa laba wax oo aada u kala duwan waay. Siday ahayd waktigii aan kusoo jirnay dowladdii soo kabashada ahayd, ku meel gaarnimada, maalinba meesha aan soo maraynay ayadana sibay ahayd. Macnaha pressureka kugu imaanaya iyo kala jiidashada iyo waxoo dhan. Maanta meel waxaan maraynaa aan wax yar istaagnay oo aan oran karno ukaadiye, tan dan nooguma jirto maanta, tanay dan noogu jirtaa, may tan dan nooguma jirto, sidaanaan u soconaynaa. Kolleyba sida aan hadda runtii wax ku wadno waxbaa noogu badisaa, ma aragti, ma ahan mid Soomaaliya dhibaato u keenayso. Siyaasad sideedaba ma ahan mid meel keliya joogta mar walba, mid isbabedelaysa waa isla bedelaysa danta aad adiga aada leedahay.
Maraykanka iyo Shiinaha marka laga soo tago danahayna Soomaalida, siyaasad ahaan halkay baan jirnaa?
Fiiri, danaheenna siyaasadda gobolka siyaasaddiisa aragtiyaan kalena marba meesha ay siyaasaddaas ku aadeen adduunka siyaasad waxaan ka leenahay dan. Marba meesha ay maaragtay iyo topic taagan waxaan ka leenahay aragti, taasaan ku soconnaa.
Marka Maraykanka dhankiisaan jirnaa, saas miyaa?
Annaga cid walbaan saaxiib lanahay, annagoo Maraykan saaxiib lahaa, Shiinana saaxiib waa lanahay. Dhib kuma qabno taas.
Marka ma cadda siyaasadda arrimaha dibadda quwadaha Maraykanka iyo Shiinaha.
Waa cid walbaan saaxiib la ahaan karnaa, cidaa meel ugu xirnaanaysa ma jirto.
Iyo xulafaysi nagala dhexeeya, alliance markii la yidhahdo, ileen xulafo la'aan lama noolaan kara siyaasadda iyo jiritaanka.
Waxaa jirtay Soomaaliya inay ka mid ahayd waxaa la yidhaahdo Non Allied Movement.
Dowladaha aan dhanna jirin.
Aan dhinacna jirin waa ka mid ahaan jira. Maanta arrintaas dibay isu soo taraysaa, isu adduunkii dhan siyaasaddiisii ayaa wax iska badashay.
Arrintaas dib ay soo taraysaa meeshaas ku haya. Haye.
Waxa wadamada qaarkood hadda shiraa ka dhacay Serbia, soo ma? Laakiin Non Allied Movement waxay aad qiimo weyn u lahayd markii adduunka uu ka jiray dagaalkii qaboobaa, markii adduunka uu ka jiray awoodihii reer galbeedka iyo kuwii reer bariga oo isku haystay iyo allianceigaas ayay wadamadan si ay uga badbaadaan labadan quwadood waxay soo saareen wadamada dhexdhexaadka oo cidna aan la jirin. Maanta quwadihii NATO iyo Warsaw oo kale ma jiraan. Maanta adduunka wuxuu u badan yahay quwado isku hayo arrimo dhaqaale oo loogu jiro loolan iyo tartan dhaqaale. Marka maadaama ay taas ka khatar yar tahay inaad dhinacan la jirto ama dhinacan la jirto oo la fahmi karo inaad rabto inaad noolaato, inaad xiriir la lahaato cid walba, inaad way ka sahlan tahay waktigaas wadamada qaarkood xarajka ay ku jiraan.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan isla maraynaa. Waxaad tahay murashax xildhibaan, ma jirtaa?
Sax.
Waa tahay.
Waay.
Kursigaa halkuu yaallaa? Kursigaaga halkee buu yaallaa?
Waxaa lagu dooran doonaa Garowe.
Yaa kula tartamaysaa?
Macadda.
Waa sidee xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni, maadaama kursigaaga uu yaallo deegaanka Puntland?
Fiican weeye oo ka dhexayn kara Puntland madaxweynaheeda, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Puntland madaxweynaheeda iyo macnaha wada shaqayntii naga soo dhexaysay. Marka ma wax tartan oo aniga isaga naga dhexeeyo ma jiraan.
Waayahay, guri waxaa ka soo baxday dowladnimada aad ugu adkayd, aabbahaabaa wasiir ahaa. 30 sano kadib adna inaad wasiir noqoto, mudane, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay la tahay waktiga ay dowladnimada Soomaaliya soo martay iyo maraaxilka aabbahay iyo asxaabtiisii ay ku soo shaqeeyeen iyo maanta dowladnimada Soomaaliya iyo maraaxilka aan ku shaqeynayno, laba aada u kala duwan oo runtii isbarbardhigeeda ay aada u adag tahay. Anigu waxaan u arkaa aabbahay inuu wax weyn ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay. Ilaahay ha ka siiyo ajar iyo xasanaad. Meel aan isla barbar dhigi karo ugama jeedo, laakiin waktigaygaan joogaa, jiilkaygaan la joogaa. Taasna waxaan aaminsanahay inaan si daacada ugu shaqeeyo, in si hormarinaysa danta shaksigaa ka hormarinaysa danta guud ugu shaqeeyo qarannimada.
Waayahay, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynaysaa, wasiirkii baa tahay. Maxaa jinsiyad kale ah oo ajnabi ah oo aad haysataa oon Soomaali ahayn?
Jinsiyadda Soomaalida, Soomaalinimada sida la isku siiyo arrin waxa weeye weli dhiman dastuurkeenna iyo sharci ahaan aan weli la dhammaystirin, haddaa la socotid iyo haddii kale. Sida su-aashaada leh haddaan usoo noqdo, taas weli waxay u baahan tahay shaqo in laga qabto. Su-aashaada nuxurkeeda haddaan usoo noqdo, waxaan la mid ahay kumanaan, haddaysan gaareen boqolaal kun ama ka badan, Soomaali ah oo dagaalkii sokeeye marka uu dhacay maaragtay waddanka dibaddiisa aaday ama hore ugu maqnaa, ku khasbanaaday inay dalal ajnabi ah ku noolaadaan, ku khasbanaaday si ay u helaan maaragtay xuquuq safar iyo wixii la mid ah inay qaataan jinsiyado kale. Kuwaasaan la mid ahay. Waan qaatay, waana haystaa xuquuq iyo maaragtay basaboor waan haystaa. Marka taas waa taas.
Wadankee ayaad haysataa baasboorkiisa?
Maraykan, Maraykan.
Maraykan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya jinsiyadiisa labaad waa Maraykan. Xuquuq ku hela, lagu canshuuro sida muwaadinka u dhashay Maraykanka ah.
Wax taas been in laga sheego looma baahan.
Marka miiskaa wada fadhiisataan Joe Biden, mas-uuliyiin ka socda ama wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, adigoo muwaadin Maraykan ah, lagana hadlayo qadiyad Soomaaliyeed, ay labada isla ekaadaan, qadiyadee ayaad jirtaa oo aad difaacaysaa?
Su-aal meeshaba ku jirta ma aha. Mar walba Soomaaliyaan ahay, saan ugu dagaalamo Soomaalidoo dhan waa og tahay. In maaragta aad baan uga xumahay su-aasha aad maaragta meesha aad gaarsiisay, runtii ma leh quality.
Aragtidaada marka aragtidaada lagu cabiro.
Maya, de aniga qofkaaba su-aasha weydiinaysa aan ahay, maogta.
Daas way aysan ulahayn quality.
Ma ahan su-aal macno weyn hadda dadka usoo kordhinaysa, oo waxaa weeye Soomaalinimada sidaan ugu soo shaqeeyay iyo maalgelinta aan ku samaystay Soomaalinimada ya ilaa iyo abka ab wax cad oo la yaqaano waay oo taariikh
Ma durayo abka ab.
Maya de taas.
Aqoontaada iyo wadaniyadaada waxaan rabaa.
Okaadi, okaadi. Ani waxaa la yidhi waxaa sheeganaysa waa inay meel ku tiirsan tahay, moogtaa, cadeyno u haysataa ya. Taasaan u haystaa. Soomaalinimaanu ku shaqeeyaa. Marka aan meel soo fariistana maalin walba way caddahay meesha aan ka taaganahay, weliba ixtiraam aan ku helaa.
Way muwaadinka Maraykanka noqonaya Wuxuu maraa shuruuc, ballamo, dhaar, calan, dad iyo wuxuu ku dhaartaa dal inuu daafacayo. Ammaanadaas Maraykanka ma ka qaaday?
3 milyan oo Soomaali ah.
Ammaanadaas ma ka qaaday Maraykanka?
Okaadi, okaadi. Intaas oo milyan oo Soomaali ah ayaa wadamo kala duwan ku soo noolaa, u qaxay. Weli maanta caruurteena badaha u marayaan. Waxaa u soo noqday oo 21 sano aan u shaqaynayaa, Soomaaliya uga shaqaynaya, inaan hagaajiyo, wax ka bedelo, si ayna dadkeena ugu khasbanaan, dhallinyaradeenna ugu khasbanaan inay badaha isku tuuraan. Waxaan weli u doodaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jidka intay sii socdaan meelo dhexe ee magafa ku helay oo xabsiyo ku jira.
Waa waajib ku saaran, mudane.
Okaada, de iskuma heli karti, laba iskuma heli karti. Adiga inay dhahdo dhinacan waa waajib ku saaran wadanka oo shaqaynaysaa, dhinacan igu eedeysid inaan ma aragtay aan jinsiyad kale.
Eed ma aha.
Aan ma aragtay, maya de saa hadalka u dhigaysid, saa hadalka u dhigaysidaa waxay tahay, moogtahay, hadalka waxaad siinaysaa dhadhan. Dhadhanka aa hadalka siinaysid ayaa wuxuu igu eedeynayaa in haddii aan arko dan Maraykan iyo dan Soomaaliyeed, aan tan Maraykanka difaacay.
May si isu waafajinaysaa si fudud, simple. Haye. Maraykanka ma ugu dhaaratay dal ahaan, calan ahaan? Soo ballan kama aadan qadin difaaca Maraykanka? Ninka Joe Biden iyo adiga caawa isku xuquuq iyo waajibaad inama saarna?
Waan saaran tahay. Waa isaga de waa madaxweyne qof, macnaha qof waxaad ka hadlaysaa shacbi hoos oo Xuquuquu leeyahay, liiguma xadgudbi kara.
Of course, ha.
Xataa ajnabi haddaad tahay, ogow, by the way, xataa qof ajnabi haddaad tahay oo Maraykanka joogta, xuquuqa.
Hal su'aal waa uga gudbaynaa. Sidee hal qof laba dal oo isku dal aan noqon karin, Maraykanka iyo Soomaaliya, aad daacad ugu noqon kartaa?
Fiiri, waxaan daacad u ahay xilka aan hayo, waxaan daacad u ahay Soomaalinimadayda, waxaan daacad u ahay meesha aan ka soo jeedo. Umana jeedo wax khilaafa iyo wax iska hor imaada oo arrintaas ku.
Waxaad daacad u tahay calanka Maraykanka, ciidda Maraykanka, White House-ka, maadaama jinsiyadiisa aa wadato. Soo saa maaha dhanka kale?
Fiiri, may ukaadi, aniga waxaan daacad u ahay Soomaaliya.
Soomaaliya waa ii sheegtay. Waa ii sheegtay.
Calankaa haddaba yaal mujeedaa, taasaan daacad u ahay.
Haye, kan kale aad wadato baasboorkiisa?
Kan kale aan baasaboorkiisa wato.
Been u sheegaysa.
May, ukaade, fiiri. War dadka adiga oo sida adig dadkeena oo dhan dhibaatada soo maray, meelaha ay soo mareen, maanta ku haysta nolol, intooda badan taageero walaalahood Soomaaliya jooga.
Ma diidani.
Waxaasoo dhan Waxaa leedahay, war dadkaasu ma aragtay matali karaan dalkooda hooyo oo ay ka soo jeedaan oo ay u dhasheen oo weligood ay ka maqneen?
Aad u fiican tahay in la istaakulayo.
Macaadala anigoo 21 sano, 21 sano.
Mudan wasiir, laakiin qof caadi qof caadiya maahid.
21
Wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxa bannaan ayaa tahay. Hooyada Soomaalida qaxda ee 20-ka dolar ceertaas soo diraysa maahid. Seebaa daacad ugu noqonay laba calan oo midna Maraykan ah, midna Soomaaliya? Soo socdaas.
Haddaan kuu sheegaya. Calankan daacadaan u ahay, xilkaan hay daacadaan u ahay, dhaartaan u maray waa iga dhab, waa kaa.
Maraykanka dhaarta iyo calanka iyo daacad uma tihid?
Maya, fiiri, adiga tan aan aniga aan hayo oo aan ka shaqeynaya, maalinta laigu arkaayo shaqada aan ku hayo, maalin walba laigu qiimeynayo, tan waay tan muhiimka.
Weydii. Aad u mahadsan tahay. Waa hore aan soconayna gabagabadii barnaamijka.